Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa teacher Somaliland. War wixii u damqanaya qarankow, war wixii qarannimada u damqanayo, war wixii Cabdiraxmaan Ciro ka agdhow, kiriibkan Cabdiraxmaan Ciro sidaa usii wadaan u gee. Waxa weeyaan intaa marka ka imaado oo share gareeyo, like-ta iyo meel walba taato, follow soo dhaha. Arrinta adeer duulimaadka la wado iyo qabyaalada qurunka ee meesha la wada, Daaci Bilan baaba qaar ku leeyahay Habar Jeclaha maxaad ugu hadli weyda? War ano Nifaara Cabdullah ayaa la hal god madow hal gurido Daaci Bilan. Madaxweynahana waa u hambalyeenayaa ina Daaci Bilan god madow ku rida. Waa sirdoon ay NISA soo dirsatay, Soomaaliya ka tirsan. Qarannimadeedaanay waxa u walbaygala weyn. Naagaha iyagii baa la adeegsanaya, dumarkaygii baa la adeegsanaya. Batan iminka la soo daaya eega, iyaduna afka haddii Alla ku idmaayo, haddii Alla ku idmaayo, weli qarankeeni wax ka sheegaysa. Xorita qowl ma laha ee caalamka u duubasa. Waxaan war waxaan waa ictisaam baa wada shaqada, wayna faataan. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa dadka haddaan halkan loo jeegin aan Soomaaliya lala shaqeyn, aan dowladda xukuumadda Ciro aanay ku jirin rag ictisaam ah oo u shaqeeya Soomaali weyn, Daacibilayskamay timaadeen. Gabadhii reer Daahir baa lagu lefaaqayaa ee waxa weeyaan magaraas inay reer Daahir kicisaa la doonaya. Markii horena reer Wadan iyo waxaasaa la isticmaalayay iyo magaraasa reerka ah. Iminkana waxaa la isticmaalayaa reer Kulmiye. Anigoo reer Kulmiyaabaa kule, madaxweyne, gacan bira ku shaqa, cid aad u joojin kartaa ma jirta. Qarankan gacan bira ugu shaqay, garabkaaga taagana. Cidda ka hor timaadana godmudoo kur cid u hadli karta jiritaanka Somaliland mar dambe. Qofkii adar jubno idhahda maantoo kale, maantoo cadow nagu hareeraysan yahay, maantoo adar caalamkii aynu ictiraafkii ka suganay miiska saaran yahay, araye areega dalka kibirka la taga dee arday adar macawaan baad noo haysa, balcaq baa noo taqaanaa. War cidda la doonanayo weliba anigu codka siinaano reer Kulmiye aha, wallaahi ina Kahayn maaha, oo wallaahi Xirsi maaha, oo wallaahi ina Xaashi maaha, oo Habar Jeclaan isku reernahay. Ciraa la siinaya lagu celinaya. Ictisaamtii markii hore Muuse eryanaysay ayuunbaa imikana Ciro eryanaysa markay hadafkii ka waayeen. Buur Madow, madaxweyne, madaxweynaha haddaad tahay madaxweyne dhiig leh, ninkaa Buur Madow waa fidmo wade. Ilaah baan kugu dhaariya, xabsiga ku hubso. Madaxdii horebayti ku adeegatay ay fahantay filinkiisa ay god ku riday. Cid kula hadli karto Habar Jeclaan ma jirto. Walaahi bilah tala, annaga dhalinyaradii ah garabkaagaa taagan madaxweyne. Qarannimadan adeer waxaa loo soo maray, rag baa u dhiig baxay, oday xulo calool weyn oo waxa weeyaan daaradu adeega oo basaas ah oo waxa weye ictisaam ah oo waxa weeyaan Habar Jeclo baabiyo sixiroolo ah oo waxa weeyaan dhaqanxumo ku shaqaysanaya, blackmail iyo dhaqanxumo. Adeer dalkan adeer ma sii joogi kara. Madaxweyne, qabo Buur Madow, odayaasha qabo, Suldaan Xasan qabo, dhammaan odayaasha xilligii xabsiyada ku hubsan lahayd baa la gaadhay. War qarannimada kor u qaado, share garee, dili dilku dhalay, share gareeyo, madaxweynihina garab siiya. Waryaa Cabdiraxmaan Ciro cadowga ayuu adeer cadowbaa ku hareeraysanay. Madaxweynaha cadowga ka furtaamiyo, garab siiya midgey midku dhale ee qabyaaladii qurunka wada. Adeer ninkana wiina badbaadiyay iyadoo Turkiguna qabsan gaadhay buuna badbaadiyay madaxweynuhu. Iyadoo Turkiguna qabsan gaadhay oo Jabuutina qabsan gaadhay ayuuna badbaadiyey. Israa'iil meeshii keenay, libaax libaax dhalay. War waa haliyey ninka madaxweynaha qaranka. Anu nin qaran baan, qarannimadeeda ku igu taageera, igu support garay, garab siiya. Qabyaaladda iyo qurunkana joojiya. Qarannimada Somaliland ha loo adeego. Haddii wax la dhaliilayana si eedaable waxa loo dhaliilo oo magalaas asturan. Maantoo kale maaha maalintii laismucaaradii. Cadow baa inagu hareereysan dalka. Waxa weeyaan adeer waa la joogaa, caalamkiibaa adeer indhaha inagu hayaa. Israa'iil markayna aqoonsatay, caalamkii dhan weyna soo eegay. Waxa laga yaabsay enan yar baa dab u shidaysaan maseerkeeni dhammaa oo weliba iyadoo caafimaad qabta soo baxda. Taas xukuumadna ma xidhan, ictisaamta baa xidhata hore xilalka wadaysa ragga wasiirada dhammaan ilaa taliyaasha dhulka taabsi ciray. Rag cusub keenso madaxweyne, haa, garabkaaga taaganahay, kana soo dhex baxa cadowgan ictisaam. Annagaa ku garab taagan, tallaabo qaad deg dega, kuwa kugu xeeranaya reerkaaga ahna qaqabo. Aad iyo aadna waa ku salaamaya, share gareeya. Waa qaranka ilaashada, dulii dilku dhale balaad.